Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheyneysa hirgelinta barnaamijka deymaha iyo maalgelinta qalabka beeraha si loo kordhiyo helitaanka qalabka muhiimka ah ee beeralayda, sida ay sheegtay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo lagu shaaciyay kulan ka dhacay Muqdisho, kaas oo ay ka soo qayb galeen beeraleyda, iskaashatooyinka, hay'ado maaliyadeed, shirkado, ganacsatada keena qalabka beeraha. Sida lagu sheegay bayaanka ayaa waxa uu ka soo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya iyo hay'adaha maaliyadeed ee yaryarka ah ayaa sheegay in mashruuca la bilaabi doono bisha May ee soo socota ee sanadka 2026-ka, isla markaana uu siin doono beeraleyda deyn iyo maalgelin ay ku heli karaan qalabka beeraha ee muhiimka u ah si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray habka beeraleydu u heli karaan deymo fudud iyo nidaamka dib u bixinta iyo qalabaynta beeraleyda ee mudnaanta la siinayo, sida bayaanka lagu xusay. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa sidoo kale sheegay in la soo bandhigay qorshayaal lagu xaqiijinayo isku xirka u dhexeeya beeraleyda, iskaashatooyinka iyo hay'adaha Soomaaliyeed ee maalgelinta sameeya, si loo fududeeyo maalgelinta qalabka beeraha oo ay u adeegsadaan beeraleyda Soomaaliyeed. Shirkad qaabilsan arrimaha beeraha oo laga leeyahay dalka Zambia ayaa soo bandhigtay khibrad la xiriirta deynta iyo maalgelinta qalabka beeraha, sida bayaanka lagu xusay. Wasaaradda ayaa sheegtay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaallada lagu xoojinayo wax soo saarka beeraha iyo taageeridda beeraleyda Soomaaliyeed. Tani waxay imaaneysaa kadib dadaal xooggan oo ay wasaaradda muddooyinkii u dambeeyay ku bixisay u kuurgelidda xaaladda rasmiga ah ee ku aaddan abuurista beeraha iyo weliba ka faa'iidaysiga muruq-maalatada ee beeraleyda ah kuwa u badan koonfurta Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.